Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Caaisha ayaa waxay rasuulullahi calayhi salaatu wasalaam ka warinaysaa inuu macnaha badin jiray, ayay asxaabtan ay arki jireen inuu badinayo, yacnihi "Allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabr wa min cadaabi jahannam wa min fitnati almaxya walmamaat wa min fitnati almasiixi addajaal, allahuma inii acuudu bika min alma'thami walmaqram." Ducadan ayuu rasuulullahi calayhi salaatu wasalaam uu badin jiray. Asxaabtii waxay aragtay inuu rasuulka calayhi salatu salaam in badan uu celcelinayo ducadan, yani khaasatan waxay arkeen asagoo yani "Allahuma inii acuudu bika min alma'thami walmaqram" celcelinaya. Markaasaa saxaabi ayaa wuxuu dhahay: "Yaa rasuul Allah, waxaan ku aragnaa inaad aada u celceliso ood badiso, yacnihi inaad Ilaahay ka cudubilaysato, macnaha min alma'thami walmaqram." Macnaha maqram waa maxay? Yani oo sabab, yani taasoo macnaheed uu yahay, yacnihi Ilaahu waxaan kaa magangalayaa dembiga iyo, maxaan ku dhahaa, yanihi iyo deenta. Yani ma'tham waa dembi iyo macnaha waa min alithmi, yacnihi ayaan kaa magangalayaa, iyo sidoo kale maqram oo ah deentii, yani min algharaama, yani deen iyo wixii lamidkaan kaa magangalayaa. Markaasaa rasuulullahi calayhi salatu wasalaam wuxuu ku jawaabay: "Ina arajula, qofka, yacnihi idaa qarim, hadduu deemoobo oo qaamoobo oo qaan ay gashay, yacnihi wuu sheekaynayaa, wuu hadlayaa, markaasuu been yani sheegayaa, balan ayuu galaya, wuuna ka baxayaa. Sidaa darteeda macnaha deenta waxay sabab u noqotaa waa maxay? Inuu qofka beenaalo noqdo. Waxay sabab u noqotaa sidoo kale inuu qofka uu noqdo qof aan balan lahayn. Tusaale ahaan, yacnihi deena qofkugu leh, waa iska soo horbaxaysaa, waad u gembinaysaa, waa kusoo wacayaa, hadal waxaad ku dhahaysaa ama yani aanan jirin, yani waxaa laga yaabaa in balan lagula galo, aad ka baxdo, macnaha maadaama qofkii unan hayn. Sidaa darteeda fitnada ay leedahay qofka inuu macnaha kharaamoobo oo ay deen gasho ayuu rasuulullahi calayhi salaatu wasalaam, iyo dhibaatada ay leedahay iyo saameynta adag ay diinta ku leedahay ayuu rasuulka alayhi salatu wasalaam Ilahay ka baryi jiray. Sidaa darteeda marka aad tukanayso, sida aad ugu ducaysato "Allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabri", ilah waxaan kaa magangalaya cadaabta qabriga, macnaha wa min cadaabi jahannam, cadaabta jahannamaan kaa magangalaya, wa min fitnati almaxya waalmamaat, waxaan kaa magangalayaa fitnada nolosha la isku fidneeyo iyo midda geerida la isku fidneeyo aan kaa magangalayaa, iyo wa min fitnati almasiixi dajaal, iyo kii Masiixa ahaa, Masiix dajaalkii macnaha yani ama dajaal fitnadiisa aan kaa magangalaya ee arlada marayay, yacnihi ayaan kaa magangalaya. Markaad dhahdo, waxaad ku dartaa sidoo kale "Allaahumma inii acuudu bika min alma'thami waalmaqram", ilaah waxaan kaa magangalayaa yacnihi dembiga iyo deenta. Maxaa yeelay deenta waxay macnaha keentaa maxay? Qofkan inuu diinlaawo noqdo. Qofka kama zuulo inuu been sheego, yacnihi oo been sheego caadaysto, ilaa Ilaahay agtiisa looga qoro maxay? Kadaab. Beentana maxay dadka u hogaamisaa? Tahdii ila alfujuur, fujuurta iyo, maxaan ku dhahay, dhibaatada iyo xumaanta ay beenta dadka u hogaamisaa. Sidaa ay tahay marka, yacnihi ballanta in laga baxo iyo been in la sheego la badbadsadaba, hee, labadaaba waxaa iskale buu rasuulullahi alayhi salatu salaam leeyahay, yacni deenta. Sidaa darteed ducooyinkaas ku ducayso, yacnihi markaad salaada tukanayso iyo marar badanba. Ilahayna subxaana wa tacaala nama geliyo deen. Ilahayna subxana wa tacala ka baryaynaa inta deemaysa inuu deenta ka saaro, inta yacni dhiban dhibta ilahay inuu subxana wa tacala ka saaro. Hada wallahu aclam, wa sala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbih, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.